Waxaan maanta ka soo qayb galay shirweynaha dhalinyarada sanad walba markuu bilowgiisa la qabanayo. Markii labaadaan ka soo qayb galaynay oo diyaariyey xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida iyo Macadka Hire iyo golaha federeeshinka ee dhalinyarada deegaanka iyo qaab dhismeedka kala duwan ee dhalinyarada, oo dhalinyarada garaadkooda iyo fursadaha jiray, iyo maadaama dhalinyaradu lafdhabar bulsho ay tahay, marka waxyaalo badan dhinaca horumarka, nabadgelyada, shaqooyinka tabarucaadka ee bilaa hagaaga la qabanayo, maadaama dhalinyaradu shaqooyinka ugu weyn ee horumarka ay qabanayaan, marka mar kasta in fikradooda iyo la dhageysto iyo waxyaalaha ay tabanayaan la dhageysto, wixii horumarka ama fikirka dowladda lagu horumarinayo ay muhiim tahayna in, maxaan ku rahday, dhalinyarada laga qaybgeliyo ayaa muhiim tahay. Marka taana fursadaasna waan ka faa'iidaysanaynay. Marka si guud dhalinyarada deegaanka waxaan uga talinayaa inaan ka qayb qaadanno xaaladda socotay ee jiilaalka ee hadda dheeraaday ee meelaha biyo la'aanta ka jirto inaan garab istaagno, sida gobolka hadda aan ka imaaday oo dhalinyaro badan iska abaabushay oo hadda bulshada jiilalka ku dheeraaday oo hadda biyaha loo dhaaminayay. Marka iyaguna aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada gobolka Daawa sida shacabkooda u garab taagan yihiin. Marka insha Allah taana dadaalkaasna inaad laba jibaartaan ayaan idinku talinayaa. Si guud dhalinyarada maanta inaan garaadkeenna aan kor u qaadno dhinaca qayb qaadashada xaaladda casriga ee hadda socoto, oo fursadooyin badan oo jiray inaan ka faa'iidaysano, oo alxabuuro badan oo maanta dhalinyaradu halka ka jeedinayana waan ku bogaadinaynaa.
Sidaan ognahay, awoodsiinta dhallinyarada marka la leeyahay, waxaa la isugu keenay dhammaan baahiyihii dhallinyarada, hadday ka qaybgal noqon lahayd kobcinta garaadkooda aqooneed, ka faa'iidaysiga xirfadaha kala duwan, ka qaybgelinta arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Sidoo kale waxaa ku lifaaqan halkudhiggiisa markaad dhinaca kale u fiirso awoodsiinta dhallinyarada sanadkan, awoodsiinta dhallinyarada xilliga casriga ah. Marka wakhtiga hadda aan gallay, sida aan wada ognahayba, waxaan gallay wakhti hadda ay dunidu noqonayso duni casri ah oo digitalizationka ama madartaay aaladaha casriga ah, tiknolojiyadda loo guurayo. Marka maadaama tiknolojiyad loo guurayo, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo dhinaca laga soo bilaabo awoodsiintii madartaay ka qayb gashay ama ka faa'iidaysatay oo madartay soo bandhigayso dhinaca aaladaha, aaladihii faraha badnaa wax soo saarka ay sameeyeen oo iyagoo ka faa'iidaysanayo isbeddelka